Daqiiqadaha soo socda markaad daawato barnaamijkan kooban, waa hubaal inaad wax badan oo noloshaada bedela ka baran doonto. Ayaan oo dhinacayga fadhida. Ayaan waa inan dhalinyara oo aragga naafa ka ah, waxaynay nala wadaagi doontaa dhacdooyin iyo barnaamij aad u cajiiba. Ayaan, indhala-aanta miyaad kusoo dhalatay mise xanuun baa keenay?
Xanuun baa keenay, bakooray haleeshay indhahayga. Marka dambe labadiiba waan beela.
Hadafka ugu weyn aad nolosha ka leedahay muxuu yahay?
Hadafka ugu weyn nolosha ka leeyahay waxa weeyaan inaan wax barto oo aan bulshadeeda kale aragga qabto la jaan qaado.
Weli iskuul ma tagtay?
Haa.
Marka halkaad waxbarashadii marinayna?
Waxbarashadii anigoo 3 bilood marinaya iskuulkuu naga baaba'ay. Kadib anigunba waxbarasho waayey. Inaanan cilmi badan lahayn oon cid walba ka hadhay, inuu xasad jiro inahan lay xurmaynahayn. Markaan dib u eegay bahan Daahirow damqaday. Haddaanu bandhigo bulshada baahidayada guud, idhaahda filkay inahan hiigsanahan rabnaha, dhaliil mooye runtii dhiirigelin ma helo. Eraya uurkayga gubayaan in badan maqlaha. Haddii aan asteeye erayada waxa ka mida midhkaha ma hubtide indhohoolo wilaaqdadaha, miyaanay urugiyo ahayn eray laga naxaa, ahayn ficil fool xuniyo xaaja laga fajaco. Inahan aragabay hadduu eebay qadaray, maxaan galabsaday? Maxaa gooni laygu xidhay? Miyahan dambi galay? Maxaa laygu diidan yahay? Miyahan xeer jirin? Miyahaanan xaquuq lahayn? Miyahaanan qorayn? Miyahaanan qorshaha ku jirin? Miyaanan dowladiyo lahayn shacabihii damqada? Amuusahanadoo walyaygaanu dooranohow, annahan quruxow hogahankii dalkoowi maqal, annagoo isku duubanoho naafadihii dalka, xaqayagii maanu helin waana nala xaqiray. Adaha xilka noo hayehe xeerinahafadoho xurmay ka mudan yihiinay xaqooda mari.
Dad tiro yar oo aragga naafa ka ah ayaa fursad u helay waxbarashada, halka dad intaa ka badanna aanay wakhtigan suuragal u ahayn inay waxbarasho helaan kadib markii dugsigii indhoolayaashu xidhmay. Mana jirto ilaa iyo haatan rajo laga qabo in dib loo furo, marka laga yimaado rajada aan abuuri karno oo ah mashruuca dhismaha iyo dib u howlgelinta dugsiga indhoolayaasha oo qiyaastii ku kacaya lacag dhan 150,000 oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba haddii uu guuleysto mashruucani, in ka badan 500 oo qof oo aragga naafo ka ayaa heli doona fursado waxbarasho oo u horseeda shaqooyin iyo horumar nololeed. Haddaba wixii taakula ah maagab ee aad kaga qaybgelayso mashruuca dhismaha dugsiga indhoolayaasha, uga hagaaji ururka indhoolayaasha Somaliland oo ku howlan dhismaha iyo dib u howlgelinta dugsigan akoonada shaashada kaaga muuqanaya.